Geesta kale, wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu marxaladihii shirkaasi soo maray uu ka waraystay afhayeenka dowladda Puntland, Cabdilaahi Jaamac Quraan Jecel.
Markii uu wariyaasha la hadlay afhayeenka dowladda Puntland Cabdilaahi Quraan Jecel ayaan si gaara ula kulmay. Bal wixii aad noo sheegtay waa maqalnay. Waxaad noo sheegtaa kulamadu siday u socdeen iyo waddooyinka la maray, inta kulana ka maqneedeen iyo waxyaabaha kale dhacay.
Jaamacad baa mahadsan tahay. Dowladda Puntland waxay halkan timid 19-ka bisha Sebtembar. Waxay ku timid oo ay ajiibtay inay madasha Soomaaliya ay kasoo qayb gasho, isla markaana waxay horay marar badan u sheegtay inaysan kasoo qaybgeli karin maadaama ay shuruuc badan iyo dastuurkii lagu ciyaaray iyo wax dhibaato badan ay jirto. Kadib go'aanka dowladda Puntland waxbay ka bedeshay. Waxay dowladda Puntland go'aansatay inay masraxa timaado, isla markaana ay masraxa ka sheegto waxa la wado iyo shaqada socota iyo waxyaalaha qaldan intaba. Kasoo degiddii aan kasoo degnay magaalada Muqdisho kadib soo dhaweyntii madaxweynaha, waxaa laga qayb galay shirkii daahfurka ahaa oo madaxweynuhu ka hadlay. Daahfurka madaxweynaha laba qodob buu kasoo koobay. Qodob wuxuu yahay in horta dowladda Puntland ay waxyaalihii ay soo gudbisay oo sharci jebinta iyo tabashooyinka ah la xaliyo, waa position. Midda kalena wuxuu soo gudbiyey madaxweynuhu in beesha caalamku ay noqoto dhexdhexaad, isla markaana ay aragtiyooyinka iyo aaraa'da la kala qabo ay dhex u noqoto. Kadib galabnimadii waxaan galnay shir baan galnay. Shirkaasi shir farsamo u ahaa. Markii shirka anagu aan soo fadhiisanay, isla markii waxa anagu aan Shir guddiyada farsamada oo isteediyada iyo kasoo qayb galeen iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka.
Aan maqalnay guddiyada farsamada.
Marka anagu soo fadhiisanayna waxaan soo gudbinay, waxaan rabnaa inta aan shirku furmin, isla markaana aan laga hadlin, si indhala-aan aan loo gelin wax kasta, in laba qodob la xaliyo. Qodobkaas wuxuu yahay wax alaal wixii lasoo qoray oo waraaqaha miiska saaran iyo wixii intaasoo bilood la diyaar garaynaya, dowladda Puntland qayb kama ahayn, wayna ka maqnayd. Inay haddeertan dowladda Puntland goobjoog ka ahaato wax kasta ay u socdaan, si ay u fiiriso waxaan danta Soomaaliyeed inay yihiin, isla markaana danta Puntland ay yihiin oo ay u kontrosho. Midda labaad, dadka fadhiya sharciyadooda in loo sheego, waayo dowladda Puntland waxay ku dhisan tahay dastuur, waxay ilaalisaa dastuur. Shacabka Soomaaliya dastuurkaas iskugu yimid burburkii kadib. Waxaa noo soo baxday labadaba inaan diyaar loo ahayn ama aysan dowladda federaalka awood maanta u lahayn inay ka jawaabto su'aalaha aan qabno, si kastaba ha ahaadaan. Saa awgeed dowladda waa ka baxday. Waxaan uga soo baxnay shirkaas. Shirkaas maba aanu ku noqon intii laga gaaro maanta ilaa hadda maba aanu ku noqon wax dambe shira. Waxaa jira shir kale oo sare oo madaxda sare ee dalka la isugu yimid, oo sidoo kale madaxweynaha si gaara internationalka iyo madaxda federaalka iyo ay ugu yeeraan. Madaxweynuhuna positionka iyagii buu istaagay ahaa annagu ergadii aan soo diray iyo wafdigaygii iyo positionkeena waad aragteen. Wax gaaroo hadda anigu aan maaragtay muxuu ahaa idinla gaarayana ma jirto. Saas awgeed dowladda Puntland waxaan go'aansanay inaan, maadaama aan joogno Muqdisho, maadaama lagu qalayo hashii Soomaaliya ugu weyneed oo doorashada ahayd, inaan dhex fadhino, isla markaana aan annagu laftigeennu keenno hoggaan la nimaano oo ah inaan wax la soo qortay oo maalin kasta oo dow qaldan maraya oo hadhowna soo xirmaya inaan goobjoog noqonno. Annagu aan idhaahno shirkan annagu qayb kama nihin waxa aad wadaan oo dhan, laakiin waxaan wadnaa sidii Soomaaliya wax iskugu imaan lahayd. Annagu laftiga Soomaali baan nahay. Doodaas halkaa ka furantay.
Yaa sharci ku fadhiyin? Galmudug baa ka hadlaysaan ma Shabeellada iyo Hiiraan iyo gobollada kale ka hadlaysaan?
Dalka Soomaaliya waa laba: waa dastuurka dowlad maamulo buuxiyey oo dastuuri ah iyo maamullo ay dowladda dhex wakiil ka tahay oo aan dastuuri ahayn. Xuquuq bay leeyihiin inay Hiiraan iyo Shabeelle iyo Galgaduud iyo kulli fadhiyaan, laakiin xuquuq waxaa u fadhiya wasaaradda arrimaha gudaha baa u fadhida, waxaa dowladdii federaalka fadhida. Markay buuxsamaan oo shaqadooda ay qabsadaan, waxaa imaanaysa oo dhab ayna masrax imaan doonaan, inay laftigooda awood u yeelan doonaan sharcigaana siinaya. Anaga waxaan ka hadlayno uma fadhino qaab jabhadeed, waxaan fadhinaa qaab shuruuceed. Marka sharci ahaan inaan usoo fadhiisano, yaa sharci ah, yaan sharci ahayn.
Yaa idinla qaba marka adiga? Ma Puntland maahan, yaa kaloo idinla
Kuma khasbinin annagu inaan cidna haba yaraatee taageero ka raadsano. Puntland waa Puntland. Dowladda Soomaaliya oo aan jirin bay jirtay, haddeertaana dowladda Soomaaliya bay waxay u tahay wadnaheeda. Ninkii marka wadnaha nacaya oo beerka iyo keliyaha qaadanaya waa soo dhaweynaynaa.
Jubbaland waxaan maqalnay inay idinla qabto go'aanka.
Puntland, Jubbaland waa state iyadana aragtideeday qabtay, doodaheeday qabtay, laftigeeda shirka markii dambe way ka baxday. Laakiin anagu haba yaraatee waxaan mar kasta awoodda saaraynay in anagu Puntland doodeeda iyada weydiin doontaa, laakiin waxaan hayaa inay ka doodayeen kumeel gaarnimo iyo in laga saaro iyo yaan laga saarin, hana la dhaho, iyagana kumeel gaar baa u qoraa, arrimo noocaas ay ka cabanayeen. Laakiin waa ku taageeranaa wixii wanaagsan oo iyagu ay ku horumarayaan oo sharciyada annaga ku taageerana, annaguna teenaan sheeganayna.
Marka goorma laga yaabaa inaad soo gebagabaysaan howlaha socda hadda?
Waxay ku xiran tahay sida habba annagu aan u gudbinno positionka Puntland oo dhabta aana u gaarsiino meeshaan doonaynay, oo ahayd dowladda federaalka, oo ahayd maamulada jira, oo ahayd internationalka, inaan geyno positionkayaga.
Aad baa umahadsantahay. Markii uu soo dhammaaday hadalka uu wariyaasha siiyey afhayeenka dowladda Puntland, ayaannu isku daynay inaannu wax ka weydiinno dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo noo suuroobi weyday. Ilaa iyo haddana waxaannu sugaynaa bal wararka kale ee ka soo baxa dhinacyada kala duwan ee kale ee ka qaybgelaya shirka. Jaamac Deberaani, Somali Channel, xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, Muqdisho.